Meeshaan casharaa ku jira oo in laga barta ay tahay, oo waxyaabaha yacni xaqiiqada ee shaqada markay timaada ka dhex jiraay inaan ogaano. Kow, meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni masawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah, dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ay ahayd waa muuqan waaye. Kow horta dee marka oo maxaan ku rahay Senator Gaagaab lagu bilaabo, waxay tilmaamay mahmaadii ahayd "Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri." Rag waa raggii hore horta kusoo dhammaanay. Dhallinyaradaa meeshaas horta xoogaa ku shiiqday, gabar iyo wiilba. Kow, intaas marka laga yimaado, haddana maxaa kaloo haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku idhahdaa iyo ragga daacadnimada, howlkarnimada, shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horeeyaanna tilmaam kale ay ka tahay. Laanna intii guddi oo hadda la abaalmariyey waa guddiyadii gabdhaha ay ama guddoomiye u ahaayeen ama guddoomiye ku-xigeen u ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, ayagiina haddana si gaar gaar ah, hadday tahay xaadiridii iyo waqtiga ilaalintiisii iyo hadday tahay inta. Marka waxaan leeyahay casharadaasi intaan si fiican u dhuuxno, aan ku daysi badan aan ka muujino. Gabdhuhu aad iyo aaday u mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxa waaye waxa dadaalka dheeriga laga rabo waa dhallinyarada, dhallinyarada ragga ah weliba dadki inay soo dheelmadaan oo xafiiska ayagoo lagu furo oo ay joogaan ay usoo hormaraan ay ahayd. Laakiin dee muxuu ahay Senator Maryan marka laga yimaado, gabdhihii iyo wiilashiiba, dhallinyaradii da'yartii aqalka horta sidiisa aqalka odayaashaa la yidhaha, laakiin haddana oday marka la leeyahay dee da' ma aha. Oday waa mas-uuliyad, waa ixtiraam, waa maxaan ku idhahdaa daacadnimo. Odaygu intaasoo wataa oo ay khibraddu keentay, dhallinyarada halkan timidna intaasay odayaasha la wadaagaan. Laakiin waxaan leeyahay markaa taas waa midaas. Tan kale oo aad iyo aad muhiim ku ah oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba maanta ay jideeyeen waxay tahay, war qofkii dadaalay, labadii qofee wada dadaashay, kii sii dheereeyey iyo kii labadaas qof ka dadaal yaraayba inay qaanad iskula wada jiraan oo ay wada sinaadaan sax ma aha. Wixii ay ku kala mudnaan lahaayeen ama ku kala badnaan lahaayeen, hadday dallacsiin ahaa leed, hadday darajo kale ahaa leed, hadday dhaqaaleed, haddaanay jirin xataa warqaddaa yartaa iyo xusid ma waxaasaan ku siiyaa, maxay ahayd, mase shan geedaan kaa sheegaa, wixii la dhihi jiray ee shanta geedo, shanta geed iga sheeg, uu ninkii uu ka door biday ama ka doortay xoolihii ama wixii la siin lahaa. War magacaa qof dadkan haddaan wax kale u weyna magacooda aan sheegno inay dadka waxaas ku sifoobay ay yihiin wax weyn waa, waana wax Soomaalida oo dhanna looga baahan yahay. Maaha aqalka sare, maaha golaha shacabka, wasaaradaha, meel shirkadaha privateka, meel walba. War laba qofood oo meel wada joogtahay ma wada sinna ee kii sarreeyo shaqada iyo daacadnimada iyo ilaalinta waktiga iyo ilaalinta sharciga iyo disibliinka ku fiicnaa, kan kale waa inuu wax ka duwanaadaa, waa inuu wax ka duwanaadaa. Laakiin haddii wixii isku ay mid yihiin, midka kale muxuu midkan dadaalayay, muxuu u dadaalayay, usoo kallahayay oo muxuu ahay u muujinayay ku dheganaanta iyo xilka iyo mas-uuliyadda xambaarideeda ay muxuu u dhibsanayay oo ay u daba taagnayd. Marka waxaan leeyahay meeshaas maanta meeshaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba casharo dhab ah runtii oo in laga barto oo looga daydo ay tahay ayaa nolo dhigay. Marka mar kale aad iyo aad ayaan guddoomiyaha iyo guddoonka guud ahaan iyo senataradaba aan ugu mahad celinayaa. Wadaad furteen, waddadaas in badan oo ka mida waa lagu daysan doonaa haddii aad yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.